Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa 7dii bishii Ramadaan iyo bishii Maarso labaduba. Qodobada aad wararka ku maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, waxaa ugu waaweyn: weli waxaa sii socda arrimaha waaweyn ee ka mid ka tahay ururka Xamaas oo hanjabaadii Trump ee warmurtiyeedkii labaad ka soo saaray, una sheegay inay xumaan iyo samaan, macaan iyo qaraadh, hadba kii loola yimaado ay wax ku qaybsanayaan. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, warar ay kamid ka tahay dalalka Faransiiska iyo Ruushka oo gebi ahaanba xaaladoodu ay sii cuslaanayso, iyo Faransiiska oo siyaasad kale u doonaya wadamada Islaamka inuu isticmaalo sheekooyinka isticmaarnimadiisa, sarkaalka Iiraaniga ah ee lagu dhex dilay dalkiisa. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo kamid ka tahay ciidamadii u horreeyey kasoo horjeestay kooxda qabsatay dalka Suuriya oo dagaal ku qaaday taliska Axmed Al-Sharac, kuna sifeeyey in ay ka hortegayaan waxay ugu yeedheen xukuumad dabadhilif u ah dalalka reer galbeedka, iyo Trump oo ka dhawaajiyay inuu Sacuudi Arabia kusoo jarmaadsan yahay, xilli uu Zelenskina doonayo dhininkiisa in uu isaguna qoorto oo qoor qoorhaan uu ku tago. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Ku bilaabo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, wararkeena gaanka gaan dunida oo dhan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxay ka hadleen si khaasa ama ay walaac ka muujiyeen hubka sharci darrada ee ka imaanaya dalka Yemen, si aadana loo soo gelinaya Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen inay jabinayso cunaqabatayntii hubka ee saarnaa Al-Shabaab, ayadoo la sheegay weli inay sii socdaan wadamada ka cumuqcumuqle joojinta cunaqabatayntii in dib Soomaaliya loogu soo celiyay muhiim tahay. Xayiraadan ayaa qayb ka ahayd, ay yidhaheen, dadaalada ballaaran ee lagu doonayay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha xag jirka oo ay isha ugu hayeysay, oo ah isha ugu weyn ee xasilooni darrada dalka Soomaaliya guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri warka. Hubka Yemen oo ah dal ay isaga laftiisa ay ka jiraan dhibaatooyin ballaaran oo dhinaca colaaday iska horimaada ayaa la sheegay inay muhiim tahay. Qaramada Midoobey ayaa markii dambe loogu yeedhay in dalalka xubnaha ka inay joojiyaan, inay waxaa la yidhi inay xoojiyaan dadaaladooda ay ku aadan la socodka iyo kahortagga hubka iyo shixnadaha markaasi raran ee soo qulqulaya. Waxaana la sheegay inay arrintani ay dhalisay mar kale hadaleynta ku saabsan in ururka Al-Shabaab iyo ururka Xuuthiyiintu ay cilaaqaad leeyihiin. Dhowaan ayaa sidoo kale shaki laga muujiyay inay jiraan qaar kamid a ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan baa layidhi kuwa dowladda ku xidhan, oo ganacsi uu dhex maray qaar kamid a dad ku xidhan baa layidhi Xuutiyiinta. Dhowaana dowladda Mareykanka ayaa soo saartay go'aamo mamnuucaya in wax ganacsiga lala sameeyo. Maamulka Jubbalandna, golaha aqalka wakiilada ee Jubbaland oo fadhi ku yeeshay magaalada Kismaayo shalay ee xarunta Kismaayo ee kumeel gaarka ayaa isku raacay in muddo kordhin 3 bilooda loogu daro madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam, oo isagu dhowaan isku caanashubay. Koorumka baarlamaanka oo la sheegay in 47 mudane ay yimaadeen ayaa waxay cod aqlabiyad ah ay muddo kordhin 3 bilooda ugu dareen in Axmed Madoobe uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, mana jirin cid ka aamustay, sida wararku ay sheegayaan. Waa markii labaad ee Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu kasoo codsanayo aqalka golaha wakiilada in ay muddo ay ugu daraan sidii golihiisa wasiirada uu usoo dhisi lahaa. Waxaase la ogeyn arrinta ka dambeysa culeysaadka ay dowladda maamulkaasi, maamul goboleedkaasi ay marayso si ay usoo dhisto. Dowladda federaalka ayaa khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeya Jubbaland, waxaana dhowaan ay Jubbaland ay sheegtay inay dagaalka loo midoobo, iyada oo ilaa hadeerto aysan arrintaasi aysan u ekaanin mid soo naasacadaasi. Dhowaan ayaa Axmed Maxamed Islaan oo waraysi siiyey mid kamid a barnaamijyada wariyaasha ku sugan magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxa uu u sheegay barnaamijka Cabdi Jaliil Show in uu gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay dagaalka kusoo qaaday isaguna uu ka dhabeeyey, aada si u foolxunno uu dagaalkii markii ugu dambeeyey uu ka dhacay. Dhanka kalena, wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania uga qeyb galay carwada 11aad ee bandhiga xaraashka shidaalada dalalka ku bohobay bariga Afrika lagu soo bandhigo. Waa suuq lagu tilmaamo in ay mar walba lagu sharaxo in la hayo ceelal, islamarkaana lagu raadiyo dad maalgashi sameynaya. Mas-uuliyiinta shirka ku wehelisay wasiirka waxaa kamid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xaashi Carabi, safiirka Soomaaliya oo fadhiya Tanzania Ilyas Cali Xasan. Shirkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray horumarinta kheyraadka shidaalka iyo iskaashiga dhinaca tamarta ee wadamada bariga Afrika, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah sida shidaalka iyo macdanta. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed ayaa ka qaybgalayaasha kala wadaagay fursadaha iyo kanshooyinka shidaalka ee arrimahaas ku aadan. Ugu dambeyna waxa uu sheegay inay jiraan ceelal bannaan oo weli ay Soomaaliya doonaysa inay xaraashto. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo haddeerta Soomaaliya ceelashii ay bixisay ayaysan shacabka Soomaaliya loo soo bandhigin. Shaki aada u xoogan ayaana weli ku gadaaman waxa laga dabacsan yahay iyo meesha ay ku dameyn doonto. Dhanka kalena, dhaqaala darrada aadka u xoogan ee Soomaaliya laga baqayo ayaa tafaasiil dheeraada marbar ka dambeysa laga helaya, kadib markii dhowaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige Uu ka sheegay fadhi ay lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya in lacag gaadhaysa 1.5 bilyan oo dollar oo Maraykanku uu sii jiray Soomaaliya la gooyey, ayaa haatan waxaa la sheegay in la isweydiinayo markii u horreysay lacagtan tafaasiisheeda wax loo waayey. Waxa uu Biixi sheegay in maaliyad ahaan meelaha ay sida tooska u saameynayso gargaarka la hakiyey ay tahay kaalmadii ay heli jireen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan cutubka sida gaarka Maraykanka u tababaray ee Danab, iyo kaalmo kale oo ay heli jireen hay-adaha maaliyaddu sida xarunta warbixinta maaliyadda oo kale. Kaalmadaas ayaan dhammaantood istaagtay. Wararka ayaa sheegaya hadeerta in hubanti la-aan aada u xoogan ay ka bilaabatay, laakiinse wax qorshe ah oo ay soo bandhigeen wasiirkan iyo xukuumaddiisa midnaba ma jirto. Xukuumadda uu hogaamiye Xamse ee magacyaalka ah iyo madaxweynaha isagu keligii awoodda dalka haysta, mudane Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan wax haba yaraatay qorshe ah oo dalka lagu samata bixinayo, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha iyo hadday tahay cuntooyinka, aan soo bandhigin ilaa iyo haddeerto. Wax Soomaali ah oo maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan, laga soo bilaabo ka Xamar, oo qorshe arrintan loogu diyaar garoobayo in yarna falkiyey waxaa ka jira maamulka Somaliland, oo dhowaan iyagu sheegay ama shaaciyey in dadkii soo galay ee baadiyaha kasoo baxsaday ee dadka xoolahoodii intay iska soo barakiciyeen, qaarkoodna xooluhu waa ka dhamaadeen, qaarkoodna si ku talagala ayay isku soo dhiibeen oo xeryaha qaxoontiga usoo galeen iyo meelaha loo yaqaan IDPs, in dib loogu celinayo si ay noloshooda dib u abuurtaan. Dunida ayaa u eg hadeerta inay joojisay dhammaan hay-adihii iyo wixii la odhan jiray oo dhan waxaa loo yaqaana hay-adaha, kuwaasoo la sheegay in ay dad badani iyagu ay sugayeen. Arrinta ku saabsan haddaba dhibaatooyinka arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya hadeerta kusoo wajahan, waxay u egtahay inaysan jirin wax qorshaha oo 3dii sanood ee ugu dambeeyay xataa wasaaradda qorsheyntu ay u samaysay hanaanka dhinaca ka gudisba deeqaha iyo in dadka loo diyaariyo hanaanka adkaysiga iyo gudbista, in dadku ay isku filaadaan oo wuxuun ay ku erkadaan, xataa haddaysan isku filaa karin, wuxuun ay naftooda ku maaweeliyaan ama ku celceliyaan ama carruurtooda ku quudiyaan ay haystaan. Arrimahani waxay imaanayaan iyadoo hubanti la-aanta, hoggaan la-aanta dhinac walba iyo fashilka dowladnimo ee baaba'a aadka u xoogan uu dhinac walba dalka ka saameeyey. Dhinac walba waxaa looga karaa dalka Soomaaliyeed waxaa ka saameeyey hogaan la-aan iyo hogaan fashilmay. Way caddahay hogaanka fashilmay ee wadanka Soomaaliyeed in uusan kaliya ahayn arrimaha ciidamada, siyaasadda, wadajirka ummadda, bulsho isku haynta, qaybinta dhaqaalaha maantaba la gooyey oo horey loo kala cabanayay, intaba in lagu fashilmay. Sidoo kale way iska caddahay, ayay yidhahdeen, qof kasta in uu haatan u arko dowlad dhan oo 3 sanadood shaqeynaysay oo aan hal qorshe qaran oo dalka Soomaaliyeed oo kaga maarmaya baahida ku tiirsanaanta iyo gacan horsiga aan sameynayn. Waa ayaan daro, waa nasiib daro, waana khatar runtii aad iyo aad u xun, waana ka xunnahay runtii. Ee wararka wacalaha dhinaca darasada dabashana qiimaha badan hagaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan ee madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu dhowaan uu u boqooli doono dalka Sacuudi Arabia. Waxa uu ku dhawaaqay qarankiisana uu u sheegay safarkiisa. Inta badanna wadamada madaxweynayaashoodu aysan waxba qarsanin waxa ay qorshayaasha safarka ay la wadaagaan dadkooda toddobaado ama bilo ka hor mararka qaarkood. Waxa uu sheegay in cilaaqaadka uu noqon doono labada dal, inuu horta noqon doono, ayuu yidhi, dalka koowaad ee uu xusho inuu tago Sacuudi Arabia. Uu sheegay in cilaaqaadka uu noqon doono mid ay gebi ahaanba ay ku wada. Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan la leeyahay cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan. Waxay gebi ahaanba ay ahaayeen kuwo aad iyo aad aniga iigu wanaagsan, waxayna noqon waxaan doonaan kuwo lacag aada u badan geliya Maraykanka, gaar ahaan shirkadaha Maraykanka, waxayna iibsan doonaan qalabkeena military iyo dhammaan agabyadeena kale," ayuu xafiiska ka sheegay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu safarkiisa uu u doortay inuu noqdo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo uu.